Weedha aan isticmaalay ee ahayd "waraabe la tegista bartay, ka ridista waa ku ceeb" waa maahmaah Soomaaliyeed oo si weyn loo yaqaan, muddo dheerna qayb ka ahayd hiddaha iyo dhaqanka afka Soomaaliga. Waa hadal maldahan ama sarbeebaha oo tilmaamaya sida ay u adag tahay in la joojiyo caadooyin qof ama koox ay muddo dheer la qabsadeen ama laga tanaasulo faa'iidooyin ay muddo dheer ku raaxaysanayeen. Waxay sheegeen in isla degdegaasi iyo dadaalka ay guddigu hadda ku bilaabeen baaritaanada aan si muuqata loo arkin xilligii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka laga qaaday uu dhowr jeer dadka waqooyiga Kenya ku tilmaamay in ay yihiin Al-Shabaab. Waxaan garab taagannahay Wasiir Aadan Barre Ducaale, waxaana diidannahay in hadallada saxda ee ku saabsan takooridii taariikhiga ahayd loo bedelo arrin siyaasadeed. Ha ka welwelina wararka baraha bulshada, lagama yaabo in aan raalligelin bixiyo. Qof baa intuu soo istaaga ka hadlaya saami ama qoondo. Ma jirto nacayb ka weyn in qof uu yidhaahdo, "Waryaa, adigu saami ma lihid, sidaa daraaddeed dowladda shaqo kama helaysid." Wasiirka caafimaadka ee waddanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa wajahaya dhaleecayn la xiriirta hadallo uu ka jeediyey degmada Lafey ee ismaamulka Mandheera, kuwaas oo loo arkay inay ahaayeen hadallo ka dhan aha qowmiyadda Kikuyada oo ka mid ahaa qowmiyadaha ku nool waddanka Kenya. Hadalka wasiirka ayaa ahaa sidan.
Nimankii Kikuyada waxay dhaheen, "Annaka ma ogi Kenya nin kaloo noolaan ma laho." Waxay noqdeen waraabihii la tegista bartay, ka ridista waa ku dhib soo maho. Nimanka waraabay noqdeen waraaba. Waxay dhaheen, "Kenya annaka iskale, nin kaloo ku noolaan ma laho. Moses Wetangula kuma noolaanayo." Nimankii Jalwada waxaa lagu xiray koona mucaaraday ahaayeen. Ruto waxaa loo diidayaa, maxaa Soomaali jid ugu dhisaysaa? Nimankii Jalwada oo geed lagu xiray, maxaa wasiirka maaliyadda u siisay? Ana si fiican dhesa reer Lafey, warkayga waxaan rabnaa meel badan gaaro. Kenyada lagu sheegi waa meel, waa jaambiyo kaleoo nin kastaa dhinac kaga fadhiyo. Haddii jaambidaaseetoo lagu heshin waayo, nin kastaa dhinaciisu u goosan. Ma damisa maho? Waa jaambi Kenya. Wetangula dhinac buu kaga fadhiyaa, Ruto Ciise dhinac bay kaga fadhidaa, Kukuye dhinacay kaga fadhidaa, Soomaaliya reer Lafey annaga dhinac baan kaga fadhinaa. Haddii nabad iyo midnimo dhaqaalaha waddankan siduu Ruto ku qaybinaya loogu qaybsan waayo, nin kastaa jaambidiisa dhinaciisu goosan.
Balse markii ay soo baxday dhaleecaynta iyo dhaliilaha loo jeedinayo Wasiir Ducaale, wuxuu bartiisa Facebook ku baahiyey qoraal uu si weyn ugu difaacay hadalladiisa, kuna sheegay in si khaldan loo turjumay oraahdiisa, wuxuuna yidhi: "Waxaa si weyn loo qalloociyey hadalladaydii, waxaana hadalladii aan ka jeediyey deegaanka Lafey laga soo jaray qayb ka mid aha si loogu dhiso sheekooyin been aha oo marin habaabin aha. Weedha aan isticmaalay ee ahayd 'waraabe la tegista bartay, ka ridista waa ku ceeb' waa maahmaah Soomaaliyeed oo si weyn loo yaqaan, muddo dheerna qayb ka ahayd hiddaha iyo dhaqanka afka Soomaaliga. Waa hadal maldahan ama sarbeebaha oo tilmaamaya sida ay u adag tahay in la joojiyo caadooyin qof ama koox ay muddo dheer la qabsadeen ama laga tanaasulo faa'iidooyin ay muddo dheer ku raaxaysanayeen. Marnaba ulama jeedin bulsho ama beel gaar aha, mana ahayn hadal lagu xaqirayo cidna. Fariintaydu waxa ay ahayd muhiimadda ay leedahay in la qaato ka qaybgal loo dhan yahay, iyada oo dowladda ay sii waddo dadaalada lagu hubinayo in dhammaan dadka reer Kenya, iyadoon loo eegaynin gobolkooda ama qowmiyaddooda, ay helaan fursad ay ugu adeegaan qaranka. Sidaa daraaddeed, iskuday kasta oo hadalladeeda lagu sawirayo in ay yihiin kicin colaadeed oo qowmiyadeed waa mid aan daacad ahayn, waana qalloocin ula kac aha oo lagu sameeyey hadalkii aan jeediyey. Waxaan sidoo kale ka xumahay in qaar ka mid aha dadka maanta muujinaya carada ay aamuseen markii hore xilliyadii hadallo hurinaya colaadda oo lagu bartilmaameedsanayo bulshada Soomaaliyeed la jeedinayey. Awoodda Kenya waxay ku jirtaa kala duwanaanshaheenna. Aniga weli waxaa iga go'an midnimada qaranka, wada noolaanshaha nabadeed iyo in qof walba oo Kenyaan ah uu helo fursad siman." Guddiga Qaran ee Wadajirka iyo Isdhexgalka ee dalka Kenya ee loo soo gaabiyo magacooda NCIC ayaa xaqiijiyey in ay heshay cabasho rasmi ah, islamarkaana ay bilowday baaritaan ku saabsan hadallada loo nisbeeyey wasiirka caafimaadka ee waddanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Arrintan ayaa sii xoogaysatay kadib markii hadallada wasiirka lagu faafiyey baraha bulshada, iyada oo qaar ka mid ah dadka iyo siyaasiyiinta ay u fasirteen inuu si gaar ah u bartilmaameedsaday qowmiyadda Kikuyu. Dhinaca kale, Madasha xirfadlayaasha xoolodhaqatada waqooyiga Kenya ayaa soo saaray bayaan ay si adag ugu muujinayaan taageerada ay u hayaan wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya, Aadan Barre Ducaale, iyaga oo ku eedeeyey dadka dhaleecaynaya wasiirka in ay si ula kac ah u qalloocinayaan hadalladii uu dhowaan jeediyey. Ururka ayaa waxa uu sheegay in hadallada wasiir Ducaale laga saaray macnahoodii saxda ahaa, islamarkaana si xulasho ah oo aan sax ahayn loo turjumay, iyadoo arrintaasi ay wadaan dad ay sheegeen in ay leeyihiin ujeeddooyin aargoosi iyo dana gaar aha. Sida uu ururku sheegay, wasiirku wuxuu adeegsanayey maahmaah Soomaaliyeed oo si weyn loo yaqaan, taas oo uu ugu talagalay in uu ku muujiyo taariikhda dowladihii kala dambeeyey ee dalka Kenya, kuwaas oo si isdabajoog ah u dayacay ama dhinac u riixay gobollo ay ka mid yihiin waqooyiga Kenya, xeebta iyo weliba Nyanza. Ururku wuxuu carabka ku adkeeyey in maahmaahda loo adeegsaday in lagu muujiyo dacaayad iyo takoor dhismeed oo taariikhi ah, ayna ahayn hadal loogu talagalay in lagu beegsado ama lagu kiciyo ajende qowmiyadeed. Xirfadlayaasha waqooyigu waxay si weyn su'aal uga keeneen tallaabada deg deg ah ee guddiga qaran ee wadajirka iyo isdhexgalka NCIC uu ku bilaabay baaritaanka la xidhiira eedeymaha ah in wasiir Ducaale uu jeediyey hadallo qabiil ku salaysan. Waxay sheegeen in isla degdegaasi iyo dadaalka ay guddigu hadda ku bilaabeen baaritaanada aan si muuqata loo arkin xilligii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka laga qaaday uu dhowr jeer dadka waqooyiga Kenya ku tilmaamay in ay yihiin Al-Shabaab. Ururku waxa uu ku dooday in haddii halbeegyada lagu cabirayo hadallada wax u dhimaya wadajirka qaranka si xulashale loo adeegsado, ay taasi dhaawacayso kalsoonida shacabka ee ku aadan dhexdhexaadnimada guddiga NCIC. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday qoraal uu fiidkii Jimcihii bartiisa X ku baahiyey xildhibaan lagu magacaabo Gathoni, iyaga oo ku tilmaamay hadalkaasi mid ka sii kicin badan oo ay ku dheehan tahay hadal qabiil ku salaysan marka loo eego hadallada wasiir Ducaale oo ay dhaleeceeyeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha gobolka buuraleyda. Ururku waxa uu yidhi: si wadajirka qaranka uu u yeesho micno dhab ah, waxaa lama huraan ah in si isku mid a loo cambaareeyo dhammaan hadallada kala qaybinaya bulshada. Madasha xirfadlayaasha waqooyiga Kenya ayaa sidoo kale ugu baaqay warbaahinta waaweyn ee waddanka Kenya inay joojiyaan faafinta muuqaalo si weyn loo tafatiray iyo weliba turjumaadda qaldan oo ay sheegeen in loo adeegsado in lagu horumariyo sheekooyin hore loo sii qorsheeyey oo u adeegaya danaha mulkiilayaasha warbaahinta. Waxay ku adkaysteen in saxaafad mas'uul ah ay u baahan tahay xog sax ah, in hadalka loo gudbiyo micihiisa oo dhammaystiran iyo dhexdhexaadnimo. Bayaanka ururka ayaa sidoo kale lagu soo gebagabeeyey: waqooyiga Kenya, sida gobol kasta oo dalka ka tirsan, waxa uu xaq u leeyahay in codkiisa la maqlo iyada oo aan la qalloocin. Waxaan garab taagannahay wasiir Aadan Barre Ducaale, waxaana diidannahay in hadallada saxda ee ku saabsan takooriddii taariikhiga ahayd loo bedelo arrin siyaasadeed. Mar kale, wasiirka caafimaadka ee waddanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa si adag uga falceliyey dhaleecaynta iyo dhaliilaha loo jeedinayo, wuxuuna si cad u diiday in uu wax raaligelin ah ka bixiyo hadalladiisa la qalloociyey, sida uu sheegay.
Na msijali ya maneno mnaona kwa social media. Mimi si I'm not going to apologize.
Ha ka welwelina wararka baraha bulshada, lagama yaabo in aan raaligelin bixiyo. Qof baa intuu soo istaaga ka hadlaya saami ama qoondo. Ma jirto nacayb ka weyn in qof uu yidhaahdo: "Waryaa, adigu saami ma lihid, sidaa daraaddeed dowladda shaqo kama helaysid." Ugu dambayntii, wasiir Aadan Barre Ducaale waa siyaasi si weyn loogu yaqaano inuu si cad u cabiro aragtidiisa, islamarkaana aan ka gaban waxa uu aaminsan yahay. Taageerayaashiisu waxay ku tilmaamaan shakhsi geesinimo leh oo si joogto ah u difaaca danaha bulshada Soomaaliyeed iyo Muslimiinta, gaar ahaan marka uu dareemo in xuquuqdooda iyo karaamadooda lagu xadgudbayo. Ducaale waxaa sidoo kale lagu yaqaanaa in uu si adag uga jawaabo hadallada ama dhaqdhaqaaqyada uu u arko in ay yihiin kuwo lagu bartilmaameedsanayo ama lagu muujinayo nacaybka Soomaalida. Sida ay qabaan taageerayaashiisu, Aadan waxa uu aaminsan yahay in Soomaalidu ay xaq u leedahay inay si sharaf leh uga dhex muuqato siyaasadda iyo hoggaanka dalka Kenya, islamarkaana ay si cad uga hadasho wixii tabashaha ee ay qabaan.